Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenu aada u xiiso badan aan kuusoo qaadan doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo in dhowaalaba dagaalo xoogan ku haysay ayaa tilmaamaysa in inta badan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo dhowaanba laga bilaabay dagaalo xoogan oo looga soo horjeedo kooxaha Al-Shabaab lagu dilay ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kooxaha Al-Shabaab. Waxaana la sheegayaa in deegaanka Aadan Yabaal ay haatan isku urursanayaan kooxaha Al-Shabaab, waxaana ku socda dhanka cirka duqeymo xoogan iyo ciidamada dowladda federaalka ee qeybaheeda kala duwan sida maleeshiyaadka macawisleyda lagu magacaabo iyo ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo kaga imaanaya jihooyin kala duwan. Waxaana la sheegayaa in kooxahani haatan ay u muuqdaan kuwo u boqoli doona dhanka iyo Galgaduud. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa inuu isku samayn doono isku shaandhayn xoogan kadib markii qaar ka mid ah ay noqdeen howlgab oo sida la sheegayo ay kasoo bixi waayeen shaqadii loo idmay. Waxaana la tilmaamayaa in ragga qaar laga saari doono saaxada siyaasadda maadaama ay ku fashilmeen xidkii loo idmaday. Daawadayaal, dhanka kale waxaa jira dowladda uu hogaaminayo Erdogan ayaa awood buuxda loo siiyey in ciidamada federaalka ee dowladda Soomaaliya ay tababaro xoogan siiyaan maadaama kooxaha Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan koonfurta dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ruqsad loo siiyey in ay qalabeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doona. Waxaa laba barnaamijka aan wax ka weydiinaa saaxiibkay Gooni. Gooniow, bal waxaad nooga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Shabeellada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose oo haatan dagaal uu ka bilaabmay. Waxaa kaloo nooga warantaa kooxda Al-Shabaab oo la sheegaya inay haatan u boqolayaan dhanka iyo Galgaduud iyo dagaalada ka socda guud ahaanba koonfurta Soomaaliya ee lagula jiro kooxaha Al-Shabaab.
Saaxiibkay Faragod, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno Shabeellaha Hoose, waxaa ka dhacay dagaal lagu deegaanka lagu magacaabay Sabiib, taasoo ururka Al-Shabaab isku aruursanayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku weerareen, kadibna ay ka dileen ilaa 18 dagaalamayaasha Shabaab ka mid ah, halkaasoo mar walba ay ururka Al-Shabaab Sabiib isku aruursadaan, kadibna ay dowladda inay waxyeeleeyaan, dagaal isha ku qaadaan, ay macnaha isku dayaan. Marka mar walba waxaa dhici jirtay in dowladda federaalka Soomaaliya inta la weeraro ciidamo laga laayo, si fudud loo soo galo. Laakiin hadda waxaa umalaysaa dadka shacabka inay naceen Shabaabka, kadibna xogaha dowladda ay la soo wadaagayaan ciidamada iyagoo halkaas ku aruursanaya ayaa halkaas shalan waatii duqeyn dad looga laayo fara badan oo 49 gaaraya. Haddana maantana waxaa laga dilay ilaa iyo 18 askari oo dagaalamayaasha Shabaab ka mid ah. Marka xaaladda Shabaab dhankaas Shabeellaha Hoosena way ka bilaabatay, beryahan dagaal iyo duqeyn ayaa ku socdo. Haddaan aadna dhankaas Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexena, deegaan lagu magacaabo Tardo iyo Ceeldheere Buraale meel udhexeysa ayaa dagaal ka dhacay, halkaasoo ururka Al-Shabaab ayaguna isku aruursanayeen ayagoo ka difaacaya deegaanka Aadan Yabaal, halkaasoo dagaal aada u baahan ciidamada macuusleyda ee la galeen ururka Al-Shabaab. Ciidanka macuusleyda waxaa la sheegaya inay ka dhinteen 8 ciidamadooda ka tirsan ee macuusleyda. Ururka Al-Shabaabna waxaa la sheegaya inay ka dhinteen 21 qofood oo ururka Al-Shabaab ka tirsan. Dagaal aada u baahan ayaa halkaas ka dhacay. Marka saakay ciidamada Danab iyo ciidamada Gorgor ayaa halkaas ku baxay oo gurmud u fidinaya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka halkaas ku dagaalamaya. Waxaa kaloo la sheegaya in diyaaradaha Turkiga iyo Mareykanka ay dul heehaabayaan deegaanka Tardo iyo Ceeldheere Buraale, halkaas oo laga yaabo in duqeyn ay ka dhacdo, inkastoo ay hadda ay Shabaabku ay isku dayeen inay ku laabtaan Aadan Yabaal ay marka hore ciidamo ka keeneen. Ciidamo aada u fara badan ay gobolada Soomaaliya kasoo aruuriyeen Shabaabku, ayagoo mar walba isku dayaya inay difaacdaan Aadan Yabaal, maadaama ay tahay marar muhiim ah. Kadibna saddex gobol isku xirto, Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo meesha la yirahdo Hiiraan ayay isku xirtaa, waana meelaha mar walba dhaawacyada iyo saraakiisha waaweyn ay ku sugan yihiin. Marka waxay isku dayaan inay meesha difaacdaan, laakiin dagaal aada u baan ayaa ka socda Faragodow. Haddana waxaa la sheegayaa in diyaaraduhu ay si toos ugu dul wareegayaan, mar ay duqeyn bilaabi doonaana lama oga.
Daawadayaal, tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Moy, waxa uu in badan warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed uu la wadaagay inuu la dagaalami doono kooxaha Al-Shabaab ee 15-kii sane ee ugu dambeeyey dhibayay dadka ku nool koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa u raadinayay taageero buuxdo uu ka helo beesha caalamka iyo wadamada dariska maadaamuu dagaal xoogan uu ku qaaday kooxaha Al-Shabaab. Waxaana dadka siyaasadda ka falanqeeya ay haatan tilmaamayaan in kooxda Al-Shabaab lasoo afjari doono muddo aan dheerayn, taasi oo dadka inta badan ay isku raacsan yihiin maadaama dadka shacabka ee koonfurta ay khaati ka taagan yihiin qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa kaloo dhanka kale jira in dowladda Turkiga loo ama ruqsad loo siiyey inay qalabayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo doonaya inay gebi ahaanba ka takhalusaan kooxaha Al-Shabaab. Haddaba arrintan ayaa mar labaad waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Goon oo inta badan indhaha ku haya xaaladda ka taagan koonfurta Soomaaliya.
Fargodow, marka hore waatii dowladda federaalka Soomaaliya la saaray cunuqabateyntii, kadibna hal sano dheeraada lagu daray. Marka Qaramada Midoobey waxay go-aan ku gaartay inay ka khafiifiso cunaqabateyntaas. Marka waxay dowladda Turkiga awood u siisay inay ciidamadeeda qalabeyn karto Soomaaliya, kadibna ay hub awood badan siin karto, maadaama Al-Shabaab ay argixisada dagaal kula jiraan. Waxaana loo ogolaaday dowladda Turkiga qalabeynta iyo maxaa la yidhaha hubsiinta ciidamada Soomaaliyeed. Marka waxaa u malaynayaa in wax badan ee Soomaaliya ay u soo kordhi doonto dowladda Turkiga, ayadoo saaxiib dhow la ah, mar walbana ciidamada Gorgor iyo ay u tababartay iyo Duufaan iyo ciidamo kaloo Soomaaliyeed oo Danab ay ka mid yihiin. Danab inkastoo Mareykanka oo tababaro, laakiin Gorgor iyo waxay tababaraan ciidamada Haram Cad la yiraahdo ayay aad u tababaraan iyo Duufaan. Marka waxaa leeyahay dowladda Turkiga ruqsad ayaa loo siiyey, inkastay mar walba mar ka dambeysa ay saaxiib dheer ay leeyihiin oo qoto dheer ay leeyihiin, xiriir qoto dheer ay leeyihiin dowladda Soomaaliya. Haddana waxaa loo sii siiyey awood buuxdo inay hub iyo saanadba siin karaan, kadibna si ay dagaalka ugu qayb galaan dowladda Federaalka Soomaaliya.
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, dhanka kale madaxweynaha iyo weliba xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxay sameyn doonaan isku shaandhayn dhanka xukuumadda kadib markii qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada la sheegay inay ka gaabiyeen shaqadii loo idmaday. Arrintan ayaa waxaa isweydiinaya dadka shacabka ee ku dhaqan Soomaaliya. Waxaa kaloo iyadana daawadayaal jirta in xukuumaddu ay ka soo wareegatay 100 maalmood kadib markii lagu dhawaaqay ama loo doortay ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisuba, taasi oo dadka shacabka ay ka xisaabinayaan 100kii maalmood ee u dambeysay waxyaabaha uu qabsoomay xukuumadda uu hoggaaminaya Xamse Cabdi Barre. Haddaba isku shaandhayntan iyo qaabka ay u dhacayso waxaan mar saddexaad iyo wax ka weydiinay saaxiibka Gooni.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno, horta Xukuumadda Soomaaliya waqtiga ay jirto 4 bilood ma dhamo, waa 100 maalmood, waana xukuumaddii ugu horreysay ayadoo 100 maalmood jirto isku shaandhayn lagu sameeyo, wasiiradana la kala bedelo. Taasi waxay micno u tahay in howlgab aada u fara badan ay dareemeyso Xukuumadda Soomaaliya, taasoo waxqabadkeeda uu aada u daciifay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo ku fashilmay waxyaabo badan oo laga rajeynaya xukuumaddiisa inay qabato. Marka hadda waxaa laleeyahay waxaa wasiirada isweydaarin lagu sameyn doonaa wasiiro fara badan, qaarkoodna xilka ayay toos u weyn doonaan. Wasiirada xilka weyn doono waxaa laga yaabaa oo meel kale loo wareejin doono waxaa ka mid ah Cabdullaahi Maxamed Nuur, ninka loo yaqaano wasiir TikTok oo gaashaandhigga hogaamiyo. Waxaa kaloo laga yaabaa in xilka isagana laga qaado, meel kale loo wareejiyo Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Waxaa kaloo adina laga yaabaa in xilka laga qaado wasiirka arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Haruuse, kaasoo asagana laga qaado in xilkaas laga qaadi doono, inkastaysa u badnayn in meel kale loo wareejin doono asaga. Waxaa kaloo la sheegaya in Madaxtooyada Soomaaliya isku shaandheyn lagu sameyn doono, kadib la fiirin doono ragga agaasimayaasha. Abshir Bukhaari oo kale waxaa loo wareejin doonaa xilkii Xaliim Yarey laga qaaday, kaasoo laga yaabay inuu noqon doono guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Waxaa kaloo la sheegaya in Mahad Salaad naftigiisa xilka laga qaadi doono, inkastoo wararka qaar ay leeyihiin waxaa lagu bedeli doonaa Axmed Macalin Fiqi. Marka isbedel aada u weyn ayaa lagu sameynayaa golaha wasiirada iyo hay-adaha intooda badan. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa leeyahay muddo 6 bilood 7 bilood ka yar dowladiisa oo jirto ayaa waxyaabo badan ay ku fashilmeen, maadaama dowladdu ay mar walba ay macnaha laga rabo in waxba qabad muuqda la imaado. Inkastoo hadda maalmihii lasoo dhaafay dhaqaaq aada u fara badan ay ku sameynayaan dhanka howlgallada iyo dagaalada, laakiin weli gaabis ayaa jiro. Teeda kale, war haddana soo gaaray wuxuu sheegayaa in Yaasiin Farey oo tegay jiida dagaalka, taasoo laleeyahay asagana waxa uu ka qayb qaadan doona dagaalka. Waa ninkii hore ahaan jiray NISA gobolka Banaadir u qaabilsanaa dowladdii nabadii nool, haddana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Fargodo, halkaas ee wararkeena ugu dambeeyay ay naga soo gaarayaan.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya ee lagaga xoreynayo kooxaha Al-Shabaab ayaa isa soo taraya, waxayna dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya isku waafaqeen in dagaalo xoogan laga bilaabo koonfurta ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada lagu magacaabo Baay iyo Bakool iyo guud ahaanba deegaanada ay ka taliyaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa la sheegaya laftigiisu inuu dagaalo xoogan uu ku qaadi doono kooxaha Al-Shabaab, maadaama sanadihii ama bilihii ugu dambeeyey ay usoo boqolayeen dhankan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya kooxaha Al-Shabaab iyo xaasaskooda. Daawadayaal, barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.